للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, waa kitaabkeenna taxana inoo soo ahaa, kitaabkii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhabi Imaam Shaafici raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Darsigan wuxuu noqon doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala xalaqadii ama darsigii 17aad biidn illahi tabaaraka wa tacaala, duruustii taxanaha inoo soo ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inoo yasiro oo inoo fududeeyo. Saa oola socoteenna, casharka u daawan jirteenna, shaashadda ayaad ka daawanaysaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala.
Salaatu lmusaafiri, salaada qofka musaafirka ah. Salaatu lmusaafir, qofka musaafirka salaadiisa, yajuusu waxaa u bannaan, lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u bannaan, qasru salaati, inuu soo gaabiyo salaada arrubaaciya, salaada afar afarta ah inuu soo gaabiyo, ilaa ragcatayni, laba ragco. Tusaale ahaan duhurkii waa afar ragcadood, casarkiina waa afar. Marka waxaa kuu bannaan inaad afarta soo gaabisid ood ka tukatid labo. Nacam. Wayajuusu lahu, waxaana kaloo u bannaan, aljamcu, inuu jamciyo, bayna alduhri waalcasr, duhurkii casarka inuu jamciyo, iyo wa bayna almaqribi waalcishaa'i, taqdiiman aw ta'khiiran, ama uuna soo hormariyo ama uu dib dhigo. Halka aan jilciyo marka waxaa kuu bannaan, safar baa tahay, diyaaradaada raaci rabtaa, garoonkii baa taagan tahay, duhurkii baa taagan. Marka boorsooyinkan iyo intaa ka daba wareegaysid ma awoodaan meelaha ku tukatid, xaaladda waa cariiri kugu tahay, laakiin waxaa is leedahay meesha kaloo trans ku tahay, waqti fiican haysaa, saacado badana ku jiro, duhurkina waa soo geli rabaa, waa ka soconaysaa. Marka boorsada iska xiro, dhammayso, magaalada kale trans ku tahay degaysaa, casarkii waqtigiisii bay ku aadan tahay, casar iyo duhuraa tukanaysaa. Maxaa marka see u tukanaya? Marka duhuraa ka soo bilaabay, duhurkii baad tukanaysaa, kadibna casarkii baad ku xujinaysaa. Maxaad tukanaysaa? Laba laba ragcaad tukanaysaa. Salaadaha say u kala horreeyaan, haddii salaad walba say u horreysaa loo tukanaya, waqtiga taagan tahay salaadaas waxa weeyaan salaadaas say u kala horreeyaan loo tukanaya. Nacam. Marka maxaa u bannaan? Salaadaha la isku xiriiriyaa. Salaadaha afar afarta waa xiriirinaysaa, duhurkii iyo casarkii oo kale, laakiin ma samayn kartaa maqrib iyo casar iyo duhur iyo cishaa mar? Laa, laa, ma banaana wey. Nacam. Marka wuxuu jamcinayaa bayna aduhri walcasr, casarka iyo duhurka wey, iyo bayna almaqrib walcishaa, cishaa iyo maqribka. Cishaa si iyo maqribka ayadana maqribka sidiisa baa loo tukan, la dhihi maayo saddex ragca wey labaan tukana musaafiran, maya, siduu yahaa loo tukan, cishaagii baa uun lasoo gaabinaya biidn illahi tabaaraka watacaala. Marka waxaa kuu bannaan taqdiiman aw ta'khiiran, inaad soo hormarisid oo tusaale ahaan boorsooyinkaadii waxaadii waad xaraystay, ama hadda gaari baad raaci, basaa raaci rabtaa, salaada duhurkaa taagan, duhurkaa tukanaysaa marka hore, casar oon la gaarina waad tukanaysaa, ayadana kuu bannaan. Duhur iyo casar waa israacinaysaa, laba ragcaad tukanaysaa duhurka, haddana waa iqaamaa la imaanaysa, waa aqimaysaa, kadibna waxaad la imaanaysaa casarkii. Hadday gabar tahayna wax iqaamada looma shardiyo biidn illahi tabaaraka watacaala. Waa marka saas qofku tukanaya. Maqribkana saasoo kale, markuu qofka tukado maqribkana haddana waa aqimanaya, kadibna cishaayiga ayuu la imaanaya.
Salaatu lmusaafiri, salaada qofka safraayo iyo qaabku u tukan lahaa. Shuruudu sixati alqasri, gaabinta ansixideeda shardiga ku ansaxo, in salaada la gaabiyo shardiga ku ansaxdo ayaana tilmaamayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ay mualifka ayuu sheegayaa an yakuuna asafaru marxalatayni, safarka waa inuu ahaado marxalatayn. Marxalataynkan uu kuu macnaynaya, wuxuu leeyahay wahiya masiiru yowmin waleyla. Marxalateynka waxaa laga wadaa meel loo socdo maalin iyo habeen, bisayri alxayawaanaati, xayawaanka socodkiisana uu yahay, xayawaankaas uu soconayo, almuxamalati, xayawaankii culayska ku rarnaa, xayawaan raran ee xamuul saaran yahay, meeluu u socdo maalin iyo habeen. Marka haddii intaas loo soconayo, waxaa weeyaan salaadaasi waa lasoo gaabinayaa, shardigaas wuu ansaxay.
An yaqs waa kana kelimada hadda sheegaya, waa tana. An yaqsida, waa inuu qofka u qasdiyaa, almusaafir, ee musaafirka, makaanan mucayanan, meel la yaqaano oo cayiman, inuu qofka musaafirka uu yaqaano meesha uu safrayo. Ee waa iska bax, magaalo kale aan taga, musaafiraan ahay, taasi ma shaqaynaysa wey.
Anlaa yakuuna safaruhu fii macsiya, qofka safrayana inuusan ahayn safar uu macsiyo iyo dembi ku dhacayo.
Dembi uu ku dhacayo.
An yanwiya waa inuu niyeystaa alqasra inuu qasrinayo fii kulli salaatin salaad walbo niyadu inuu la yimaado wataqasur inay salaad qasri tahay inuu niyeysto wey. Anlaa yaqtadiya inuusan ku xiranin bimuqiimin qof muqiim ah, qof calaashaan salaadiisa afar tukanayo inuusan ku xiran ay shaaficiyadu leedahay. Nacam, laakiin qaar culamadu waxay ka yidhahdaan annaga shaaficiyadan hadda ku dhegaynaayo sida waxyaalaha qaarkood waxyaalaha xadka baxan baan ka lexleexanaynaa, laakiin waxaa maarata iska caadiga shaaficiyada lagu raaci karo oo ku raacaynaa insha Allahu tabaraka, waana madhabka iyaga aan hadda haddaan kitaabkaba u akhriyna biidni illahi tabaaraka watacaala. Shuruuda jamcu taqdiim, shardiga jamciga ama kulminta salaadaha ee la hormariyo. Nacam, an yabtadi'a inuu ku bilaabo saaxibati alwaqt, waqtigaa markaa taagan salaadiisii, waqtigaa taagan. Tusaale ahaan duhurkiyaa taagnaa, waqtigiisa aad tukatid, casarkii baa weli gaarin, casarkii duhurkaa kor, marka caddaa salaada taagan waqtigeeda. Laakiin waxaa ka gedisan masaajidkii baad soo gashay, salaaddii casaraaba hadda la gelayba, inkastoo shaaficiyadu leeyihiin qof muqiima ku xiran maysid, salaada casar ayaa markaasi taagan ayay leeyihiin. Marka salaada casar hadday taagan tahay, qaar culamada qaar waxay leeyihiin maya, salaada markaa taaganad baa la tukanayaa, salaada markaa taagan casarkii oo markaas la aqimay kii baa tukanaysaa, kadibna salaadii kale ayaa la imaanaysaa. Laakiin qaarna waxay leeyihiin maya, siday u kala horreeyeen duhur iyo casar oo Ilahay u soo maaragtay rasuulkiisa ugu soo dhiibay ee salaada loo tukan jiraa loo tukanaya. Nacam.
An yanwiya inuu niyeysto aljamcu kulmin uu kulmiyo fi luulaa midda hore dhexdeed inuu kulmiyo, iyo an yuwaaliya baynahumaa inuu labada isku xiriiriyo, midda hore inuu kulmiyo iyo inuu labada salaad isku xiriiriyo, tan uu tukaday ta kaluu ka baxay saasoo kale uu jamciyo, way u bannaanta asagana. Nacam. Anlaa yanqatica safaruhu inuu safarkiisii kala go'in qabla ashuruuci fi thaaniyati gudagalka hortiis, fi thaaniyati tii labaad intaan la gudagelin horteeda inuu safarkii ku dhicin inqitaac iyo kala go' wey.
Shuruudu jamcu ta'khiiri, shardiga jamcu ta'khiirka, niyatu ta'khiiri in uu qofka niyeysto inuu dib u dhigayo waqtiga hore, dawaamu safari ilaa tamaami salaatayni inuu qofka daa'imo safarka ilaa inuu markaasna salaatay labadii salaadood uu taamka yeelo weeyaan. Salaatu ljumca, salaada jumcaha, salaatu ljumcati fardu cayn, shaaficiyadu waa fardu cayn bay leeyihiin calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima mukalafka ah oo qof la kalifo wey, dakarka oo nin ah, marka dumarka waa ka baxayaan meesha, saxiixna ah oo caafimaad qaba wey, oo qof aana dhib qaban wey, mustawdin ee ghayru musaafira ku fiican lagu tafsiiro, ana degaan ahayn, waxaa weye ghayru musaafir ayaa laga wadaa. Nacam. Shuruudu sixati aljumca, shuruudaha ay ku ansaxayso jumcaha, an takuuna way ahaato fii baladin aw qarya, in lagu ogo magaalo ama tuulo. An takuuna waa inay ahaato jamaacadan, inay ahaato jamaacatan biarbaciina shaksan wey, 40 qof waa inay ahaato. Halkaana waa tilmaanayo 40 ka yarna waa, laakiin shaaficiyadu 40kaasay qabtaa, 40 ka yarna way ku gudaysaa bay leeyihin culummada kale. An takuuna waa inay ahaato kulluhaa dhammaantii fi waqti waqtiga duhurka in jumcaha la tukado wey, oo dee maaha waqti hore in la tukado. An tataqadamahaa inay ka horeyso khudbataan laba khudbo. Allaa tasbiqahaa waa inaysan ka hormarin aw tuqaarinahaa ama aan lagu xiriirinin jumcatun ukhraa fii baladiha, isla magaaladaas. Marka culamadu waxay dhaheen hadday tuulo tahay oo meeshu dadkuna ay yar yihiin, waxa weye laba jimca inaan laga oogin, inaan laba jimca la isku xirin oo ninkaana masaajidkaana mikrofkaana uu maqlo, dadkuna xitaa 40 ba gaarsiisanayn. Arkaanu lkhudbatayn, rukniyada labada khudbadood, an yakuuna inuu ahaado alkhatiibu qofka khatiibka ah daahiran, qof daahira min alxadathayni labada, alxadath alakbar walxadath alasqar, qofka inuu Daahir ahaado, gusligii qabiiskii Daahir ka ahaado iyo tiirada weyse qabkiisa uu qabo. An yakuuna inuu ahaado thawbuhu dharkiisa iyo wa badanuhu iyo jirkiisii iyo wa makaanuhu meeshuu ku tukanay daahiran waa inay ahaato wey min annajaasa, najaasada daahirka ah. An yakuuna waa inuu ahaado mastuura alcawrati, qof cawradiisii ayuu asturan tahay wey. An yakhduba waa inuu khudbay waaqifan asagoo in qadar hadduu awoodi karo quwadiisu ay u karayso karaankiisa uu yahay wey. An yajlisa waa inuu fadhiisto bayna alkhudbatain labadii khudbadood biqadri tumaani qalbi, waqti uu ku xasilo, waana sida fiican in xoogaa yar nasto qofka ayaa fiican oo khudbadii labada isku xiriirinin wey, uusan isku xiriirinin. An yajhara waa inuu la jahro bilkhudbati khudbadii liyasmacahaa si u maqashiiyo alarbacuuna 40kii qof inuu maqashiyaa looga baahan yahay. An yuwaaliya waa inuu isku xiriiriyaa bayna alkhudbati labadii khudbadood wa baynahumaa wa bayna salaadii khudbadii Markuu khudbada akhriyo, haddana salaada inuu ku daba xiriiriyaa weeyaan. Nacam. Acdaaru tarki ljumca, cudurdaarka ka tegidda jumcaha. Tasqudu way ka dhacaysaa aljumcatu jumcadii can ilmariid, qofkii bukaanka ahaa laguma laha maaragtay khudbadii, masaajidka inuu tago ma loo, duhur caadi iska tukanaya. Iyo walmuqcadi, qofkii la fadhiisiyo xanuun ama jaban ama dhibaatay tahay maarata. Walacmaa, qofkii indhoolka ahaa. Iyo wabilmadarish, iyo qofkii maarata uu haleelo roob daran, roob daran. Idraaku ljumca, qofkii wuxuu soo haleelay jumcadii. Yudraku, wuxuu soo haleelay jumca jumcadii. Man adraka, qofkii ka soo haleelaayay rakcatan, hal ragco ka soo haleelay min alimaam, qofkan imaamkii ragcada koowaad buu ka soo gaaray. Waya'tii, wuxuu la imaanayaa bacda asalaami, salaamo naqsi kadib wuxuu la imaanayaa birakcatin, ragcuu la imaanaya. Yajharu biha, wuu la jahrayaa. Waman lam yudrik, qofkii aanan soo haleyn rakcatan, ragcaba ma soo helin, yanwii, wuxuu niyeysanayaa aljumca. Nacam, wuxuu iska niyeysanayaa jimco wey. Calaashaa meeshaan dambe wax lagu niyeysan la joogo, qof salaadu ku jira muxuu niyeysan? Shaaficiyadu saasay qabaan, laakiin almuhim qofkii marka hore waa iska niyeystay. Waman lam yudrik, qofka aanan soo haleyn rakcata ragcad, yanwii, wuxuu niyeysanayaa jumca, wayutimu, wuxuu dhammaystirayaa dhe duhran. Xaqiiqatana waa saas, qofka hadduu aad imaadid imaamkii oo jumcadii lagu jiro, salaad jumcada lagu jiraa, haddii aad ragcada ugu dambayso ragca ahaan kusoo gaartid, jumcada ku jirtaa wey. Laakiin haddaad imaadid imaamkii oo atashahud ataxiyaadkii fadhiyo, waad la fadhiisanaysaa, waxaana tukanaysaa afar ragco ayaa markaa duhraa tukanaysaa. Sunanul jumca, sunanka jimcooyinka oo qofka looga baahan yahay. Alguslu, qofka inuu soo qabaysto wey, iyo watandiif, inuu soo nadiifiyo, oo weliba baraafuun iyo guriga waxa yaallay. Weliba qaar baa waajib gaarsiinaya, waajib bay gaarsiinayaan inuu qofka soo qabaystaa fiican oo isoo nadiifiyo. Waa sayidul ayaam. Nacam. Taqliimul adaafir, qofka hadduu cidiyo dheerdheer leh inuu cidiyaha iska soo jaro oo cidiyaha iska soo guro wey. Iyo attadayub, waa kana iscarfin, inuu qofka issoo carfiyo, inuu isoo carfiyo. Gabdhuhu waxaas oo dhan kuma jiraan. Gabadh haddii soo aadayso, maasha Allah, way soo qabaysanaysaa oo u bannaan tahay inay imaado, laakiin iscarfintaani baabkan baabkooda maaha wey. Lubsul abyadi, inuu qofka xirto dhar cadcad, saasaana fiican. Maalinka jimcada qofka hadduu heli karo qamiis cad oo kale iyo inuu saas, laakiin hadduu qamiis madow ku imaado jumcadiis waa ka dhacaysaa. Iyo alinsaatu fi lkhudba, in loo dheg raaraciyo, insaat u dheg raaricin fi lkhudbati, khudbadii qofkii inuu maarata u dheg raaraciyo dhegeysto. Nacam. Attabkiiru ila almasjidi ligayri alkhatiib, qofkii inuu masaajid kusoo kallaho oo aroorta hore waa taqaanaan ukun iyo geel iyo lo iyo marka ugu dambaysa ukuntaa la qaataa. Qof marka inuu jumcada soo hormara, khatiibka wuu soo dib dhacayaa, khatiibka ama qolkii iskaga jiraya, laakiin dadka waa inay khatiibka qofka ugu dambeeyo markiiba lagu aqameeyo wey. Nacam, qolkiisu iskaga jira asaga hadduu soo hormaraya, haddii uu soo dib dhaco asagoo dhib mala. Muhiim waxay tahay marka mimbarka loo baahan yahay inaan laga waayin meeshaas, laakiin qofka kale wuu soo hormarayaa. Leanna maxaa yeelay waxaa lasoo xirayaa qaybinta wixii la qaybinayay, khatiibka markuu mimbarka furaa lasoo xiraya. Salaatu lciidayni, salaada labada ciidood, sunnatun mu'akada, marka waa sunno mu'akada cala almuqiimi bay ku tahay qofkii degaanka ahaa, iyo walmusaafiri, qofkii musaafirka. Haddaad magaalo imaada ciid laga tukanaya, ciidda waa tukanaysaa. Iyo walxurri, qofkii xurka ahaa, iyo walcabdi, qofkii addoonka ahaa, jamaacatan aw furaada, ama mid baa loo tukan karaa ama jamaaco. Wahiya ragcataani, waa laba ragcadood. Wa waqtuhaa, waqtiga la tukadana, min duluuci shamsi, qoraxda saa soo baxda wey, ilaa zawaal, ilaa duhurka laga gaarayo. Kayfiyatu, marka see loo tukanayaa salaada, see loo tukanaya? Yukabiru, waa la takbiirsanaya, takbiirat alixraam, takbiirta Allahu akbarta ayaa lagu bilaabayaa wey. Uma kadib yaqra, waxaa la akrinaya ducaa aliftitaax, ducada iftitaax, aw atacawud, ama iska naaridii yahay. Uma intaa kadib yukabiru, waa la takbiirsanayaa sabca takbiiraat, toddobo jeer ba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay, aanan ku jirin takbiiratul ixraam midii hore. Nacam, Shaaficiyadu saasay qabtaa, laakiin madaahibta kale kala duwan yihiin. Uma intaa kadib yaqra, wuxuu akhrinayaa alfaatixa, faatixadii buu akhrinayaa, iyo wasuura, suurad kale, jahran buu akhrinayaa. Wa fi rakcati athaaniya, ragcada labaadna, yukabir, wuu takbiirsanayaa, khamsa, shan buu takbiirsanaya, bacda takbiirati alqiyaami. Nacam, marka laga yimaado marka shan buu la imaanaya, waxaana ku jirin midii lagu soo kacay sujuudda ayadoo lagu tiro, markaas ayadana lix buu ku haystaa, halkaana wuxuu ka haystaa maxaana sideed bay noqonaysaa dhinac kale.
Mar walba tan lagu xirto laguma daray asaga. Tanna midda lagu soo kacayo sujuudda ayadana laguma daray, midda sujuudda lagu soo kacayo ayadana laguma darayo weeyaan. Uma nacam, uma intaa kadib yakhdubu, wuu khudbaynaya alimaam, imaamkii baa khudbaynaya, khudbatayn, laba khudbo. Yukabiru, wuu takbiirsanaya, fi luulaa, midda hore, tiscan, sagaal, oo waxaa laga wadaa takbiirtan inta uu khudbada u taagan Allahu akbar, Allahu akbar ayuu leeyahay. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, sabcan, toddobo. Laakiin khudbadaas waa dood baa ka taagan wey. Culummada qaar waxay ku tageen inay hal khudbo keliya ay jirta weeyaan. Nacam. Alladii yusannu, midda la sunneeyey, yowma alciidayn, labada ciid inay la sameeyo maxay tahay? Alguslu, in la qabaysto. Qofka maalinka ciidda inuu aad isku qurxiyo, aad u qabaysto weye. Iyo atazayunu biajmali thiyaab, inuu qofka dharka ugu quruxda badan. Carruurta oo Soomaalidu aad ugu fiicanta arrintaas. Carruurta dhar ciid baa loo gadaa. Carruurta keliya may, xataa adiga haddaad dhar fiican gadan karto cusub waa ciidda inaad gadatid, ama dharkaaga dharka ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan lasoo baxo. Xijaabkii iya samanti coorcoorka aad wadataa la soo bixi. Haddii kuwo kale kuu yaalaan, waa kan cusub baad soo qaansa, laakiin haddiisan kuu oolin, laa ba'sa biha, waxbana kuma jabno. Aljahru, in lala jahro, bitakbiiri, takbiirtii. Maxaa loo xaggee lagula jahaya? Filmanaazili, meelaha, iyo wal aswaaqi, suuqyada. Allahu akbar, maalinkaas oo dhan in lala jahro weeyaan. Iyo wal aswaaqi, suuqyada weeyaan, iyo waddooyinkii, min awali leylati alciidi, maalinka ciidda habeenka ugu horrayso, xataa yashruc, ilaa laga gudagalo, alimaamku uu ka gudagalo, fii salaatiha, salaadeeda. Shaafici saasay ay sheegeen, waana sida sunnada ay tahay alayhi salatu wasalam ka sugnaatay. Iyo attakbiiru, in takbiir lala yimaado, caqiba kulla salaatin min subx, salaad walbo oo salaad subax iyadoo laga bilaabayo yowmu Carafa, maalinkaas tobnaadka salaadeeda subaxa laga bilaabaya ilaa laga gaaro casr aakhir ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq, maalmaha cunidda iyo cabidda, maalmaha hilibka la cunayo ilaa laga gaaro. Marka aan halkaas bidhaamiyo, goormay takbiirta bilaabanaysaa? Waxay bilaabanaysaa subaxa maalinka Carafo. Goormay markuu agta maalinka Carafo? Waa 10aad, 11aad iyo 12aad, 13, maalinka saddex. Marka maalinka Carafo 3 maalin ka dambaysa ayaamaha ayaamu tashriiq la yidhahdaa. Saddexdaasna maalinka 13aad casarkeedii waa la joojinaya. Marka takbiirta ayaamu tashriiq baa ayaamaha cunidda iyo cabidda la yidhahdaa, waa la daaqayaa.
Dhamaaday xalaqadii 18aad ee darsiga aynu soo wadnay kitaabkii Almabaadi Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximah Allahu tacala raxmatan waasica. Waa inuu kulanti dambe oo xiise leh iyo xalaqo kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ila liqaa'in aakhar.